Asalaamu calaykum. Dhammaan madaxda Soomaalida ah waa noocan oo kale ama waa ayba kasii daran yihiin. Muuqaalkan aan kula wadaagayo waa Xasan Sheekh Maxamuud 2021, 2025 in la joogo ayaad moodaa. Gobolka Gedo ayuu ciidamo ku daabulayay Farmaajo xilligaas. Wuxuu leeyahay ma suuragalayso. Ninka xiga waa Mahad Salaad, ka kusii xiga waa Cabdiraxmaan Odowaa. Saddexdaa nin sida ay isu ceebeeyeen, iyaguna ay isu fadeexeeyeen, bal ila daawo muuqaaladooda.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo.
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Dad badan oo tanaasulka doqonnimo u arkaa jira madaxweynaha.
Haddaba siyaasiga Soomaaliga ah waa qofka noocaas ah oo kale. Waxaan ku hayaa raggan muuqaaladoodii hore, before iyo after waxa ay ciyaalka xaafadda yidhaahdaan ayaa laga keenay. Sidoo kale Jubbaland waxay ku dhawaaqday in ay hareereysay Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisii kadib dagaal ka dhacay maanta gobolka Gedo. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada. Isla Cabdirashiid Jananka waa la hareeyay leeyahay. Maalin ka hor wuxuu qaabilay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo uu sheegay inay heli doonaan xuquuqda kaga maqan dhinaca Jubbaland, lana qaramayn doono sida uu isagu markaasi u ballan qaaday. Waxaan ku hayaa warar iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya haddii Alla weyne laga helo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sidii la yaable ugu jawaabtay wargeys sheegay in Shabaab ay qabsanayaan magaalada Muqdisho. Waa wargeys shisheeye, wuxuu qoray Al-Shabaab ayaa Muqdisho la wareegaya iyo guud ahaan Soomaaliya. Si la yaable ayaa loogu jawaabay. Qodobadaasoo faahfaahsan aan ku hayaa, soo dhow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe aad soo tidhaahdo. Hagaag, intiinii la socotay xaaladda gobolka Gedo 2025 halka ay marayso, waxay maraysay sanadii 2021 oo dowladii Farmaajo ay ku daldalaysay ciidamo aada u badan oo ka tirsan dowladda, si gaara milatariga sida Duufaan iyo Gorgor iyo kuwo kale oo badan. 2021 Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka bannaanka ka joogay, dibad joogna ahaa, islamarkaana xilligaasi baagamuundo adag wajahaya, ayaa hadda xilka haya. Sidii uu Farmaajo u dhaqmayay 2021 ayuu isaguna 2025 u dhaqmayaa. Weliba kaaga darane, isaga ayaa afkiisa isku fadeexeynaya oo iscaabeynaya. Sidoo kale ragga la shaqeeya ee tiimkiisa ah oo hadda ka mid yahay ninka Niso u dhiibay ee Mahad Salaad, ninka saaxiibkiisa ee xokayaha xisbiga uu ka dhigtay ee Cabdiraxmaan Odowaa la yidhaahdo, iyo dhammaan ragga kale ee ku fikirka ah, waxay qabaan aragtida noocaan ah iyo kuwa kasii fog. Muuqaaladooda si degan u dhuux. Ma inagaa waalan, ma iyagaa waalan, mise siyaasadda Soomaaliya ayaaba iska muufaysi ah? Muuqaaladooda ila daawo. Waxaanse kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto channelka. 100,000 oo saaxiibo ayaan ku dhownahay. Subscribe soo dhi channelka, muuqaalkana like saar, ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan. Mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin walax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen.
Miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay, waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno. Inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula diriirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula diriirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku irahdaa, qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo aqriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaraan hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay, taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari.
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Dad badan oo tanaasulka doqonnimo u arkaa jira. Madaxweynaha maalin waa ku faraxsanaa horta kelmaddii inuu barto. Yani aniga halka shay oo u qirsana madaxweynaha waxay tahay hal shay u ogola. Hadaati maxaa u ogoshaa ay weydiisay sooma, hal shay u ogola, waxaan u ogolaa kelmadda tanaasul inuu bartay horta.
Waayahay, dhinaca kale Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in la hareereeyey Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay u magacaawday taliyaha xasilinta gobolka Gedo ama nabad sugidda ninka haysan doona. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi, ayaa maanta ka hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo, xilli uu waraysi gaar siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV. Wuxuu sheegay in la hareereeyey Cabdirashiid Janan iyo ciidan uu hogaaminayo. Dabcan ninkan waa gudoomiyaha gobolka Gedo, Alqaadi ninka lagu magacaabo, waana garabka Jubbaland ee la dhacsan Axmedoobe uu soo magacaabay. Wuxuu Alqaadi guul weyn ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay shalay, isaga oo sheegay in haatan ciidamada Jubbaland si buuxda ay u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin xerada UK, halkaas oo ay hareereeyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu intaas kusii daran in suuragalba ay tahay in ay nolosha ku qabtaan Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Janan. Dhanka kale gudoomiyaha oo hadalkiisii wato wuxuu beeniyey wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kadib markii Cabdirashiid Janan maanta uu soo bandhigay muuqaalo uu ku sheegayo in ciidamo kasoo goostay Axmedoobe ay isagu isu soo dhiibeen, islamarkaana ciidamadaas uu qarameyn doono, dabcan sida uu hadalka isagu u dhigay. Sidoo kale Alqaadi warkaasi waa uu beeniyey, wuxuuna sheegay in hadda iyaga ay si buuxda u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli ay taagan tahay xiisadda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo isqabqabsi badan uu maamulkaasi hareeyey, sidoo kalena ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya markii loo eego Madaxdii codadkooda aad daawateen ee 4 sano ka hor sidaasi qabay, maantana sidaan u dhaqmaya. Guud ahaanna barnaamijkana waa naga intaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe, saaxib.